Audio Jungle.
Waxaa meesha ka dhacay rabsho yar ayaa ka dhacday. Shalay ayaanu nimid aniga iyo wasiir kale oo u socday Bankiga Adduunka oo rabay inuu deymo iyo meeshan wax ka abaabulo barnaamijyadan deyn bixinta oo dadka ganacsadayaasha yaryar ah, iyo aniga oo imidana aan hay-adaha samafalka ee Jubbaland ka shaqeeyo aan shir halkan ugu qabto bisha Sebtembar 16-keeda, oo xiriirka uu noo socday oo meesha aan shirka ku qaban lahaa inaan si hordhaca u imaado u imida ayaa shalay nimi. Maanta Jimca ay ahayd oo shaqo maynaan bilaabin. Markii aan quraacanay oo wax yaraan joognaa, waxaa la inoo sheegay magaalada inay koox isku abaabuleyso maamulka Jubbaland diidan oo mudaharaadyo sameyneysa. Aniga marka mudaharaad silmi ahaan u qaatay, dhib male baan idhi. Banaanka aan u baxay, dadkii baan u yeeray. Markay iisoo dhawaadeen, microfonkiina la ii dhiibay oo aan doonayo, dee waanu maqlay inaad kacsan tihiin, waxaad ka caabanaysaanna waanu maqlay, guddi soo dirsada aanu kala hadalna waxaad ka caabanaysaan inaan dhaho aan tamcay oo aan hadalkii bilaabay, ayaa meel dheer waxaa caruur yar yar oo mudaharaadka darfihiisa taagneed qaar kamid ah waxay kasoo tuureen dhagax. Dhagaxii baa aniga igu dhacay meeshan timaha iyo ay iska galaan oogada kale, wax weyna ma ahayn. Arrintii markay dhacdayna ilaaladaydii waa ay weeraxeen, anigana gudaha isoo geliyeen, xabadayna fureen mar kale. Nasiib wanaag kor bay u fureen, waxay ahaayeen kuwo tababaran. Dadkii halkaasay ku kala tageen oo ay ku kala carareen.
Waxaad carabka ku dhufatay in dad lasoo abaabulay, caruurtuna ay ka mid ahayd. Yaad u malaynaysiin markaa inay mudaharaadka soo abaabuleen? Yaase mudaharaadayay?
Runtii mudaharaadka caruur keliya ma ahayn, caruur iyo haween iyo dhalinyaro kale oo ay qaar kamid yihiin nasiib daro ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya ee loogu talagalay inay cadowga la diriraan oo ay duurarka iyo xuduudaha joogaan ayaa taagnaa meesha. Oo anigu Garbaharey baan ku dhashay oo ka imid oo guddoomiye gobolka ahaayo aan ka shaqaynayay, oo 4 bilood ka hor baan ka tegay oo maxkamada ka furay oo.